Marka dee kolley Puntland dee waa iska hadda waxa weeye haddii xagga federaalka laga eeganayo inaad aro washiiqday. Ma fidinaysaan oo ma gogol ma fidinaysaan oo waqooyi beri ma oranaysaan si aanu magaranaysaa Xasan idinla ridno? Xasan haddii kale waa soo celinaynaa reer Puntland. Xasan si aanu idinla ridno ma oranay gogol ma fidinaysaan, heshiis ma ogoshihiin, ma garanaysaa siyaasadda waqooyi bari nidaamkeeda iyo qaabka ay wax u doonayso ma fulinaysaan? Shardigaasaa ku xidhan. Haddii shardigaasi uu jiro waxa weeye waa la fulinaya. Aad baan u hambalyanaya ninkaas iga horreeyay ciidamadii uu ka hadlayay iyaga ciidamada iyo magaranaysa arrimaha argixisada iyo waxa inaan isku qabanno maadaama aan isku dad nahay oo dadku inaga wada dhaxay waa muhiim weeye, waa muhiim taas iyada. Qofka dee yiraahda argixisa ku faanaya ama ku baakanaya waa axmaq weeye, waa qof damiirka ka dhintay. Waxaa dadku isku haya waa qaabka siyaasiga ah oo qura, waxaana ishaya labada shacab ma ahe, waxa ishaya waxa weeye labada maamul baa ishaya iyo siyaasiyiinta. Labada siyaasadood ee meesha ka kala soconaysana waxa weeye Puntland iyo dhex taalla iyo waqooyi bari, laba siyaasadood baa kala dhex yaalla. Labada siyaasadood maxay yihiin? Midi waxa weeye siyaasad in badan soo jiitamaysay oo waxay doonaysaa aan la garanayn, xagga dambena kale federaal baan ahay, laakiin federaalka qaabkii federaalka ahaa aanu shaqaynayn. Siyaasadda waqooyi bari waxa weeye dalku inuu hal madax yeesho, federaalna uu ahaado sidii adduunka. Ha dadku waxa weeye maamuladu inay sinaadaan oo maamulo siman ay noqdaan, xagga hoose ka siman, dalkana uu leeyahay hal caasimad, hal madaxweyne. Taas ayaa magaranaysaa siyaasadda ku bees garaysan tahay waqooyi bari Soomaaliya. Soo celintii sidiisa loo soo celin lahaa ummadda Soomaaliyeed sidii mid looga dhigi lahaa, laakiin kuma tafaruqsana. Anaa kaa badsaday, meel baan fadhiyaa, waxaan doonaya garan maayo, cidlaanu joogaynaa, dalku haddana waa federaal. Wax magaranaysaa caasimadda baarlamaanka Soomaaliya baa la diidayaa. Waxaa go'aankeeda goonaya maamulka madaxweynaha Puntland oo qura ama jooga ama kan waqooyi bari jooga oo qurdheba waa goynaya nidaamkii dowladdii federaalka ahayd ee baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay saxiixeen, wixii ay doonayeen waa laga hor iman. Waxa siyaasad maaha. Siyaasaddaas waxa weye waa siyaasad aanu ka soo horjeedno. 30 sanay Soomaaliya soo ragaadisay, way baabaday. Waxaanu rabnaa anagu siyaasadda ah baawarka in loo dhiibo madaxda dalka ugu sarreysa, saddex janaan la maro, baarlamaanka ugu sarreeya dalka iyo dowladda federaalka, waxaana ku xiga dowladaha magaranaysa ka hooseeya ee federaalka ah, kuwaasoo si siman wax u qaybsanaya. Ha intaasaan idinku soo gabagabeynayaa. Waxaa laga yaabaa inaan mawduuciina ka baxay, iga
Tuubada xoog noogu raacday.
idin salaamaya.
Waxa kaaga jawaabaya Axmed Oday. Sida Axmed. Anigu qolkaan hoggaaminaya. Anigu qolkaan hoggaaminaya.
Inaad waa mahadsan tahay, waxaa moodaa inaa qalbiga ku jirto.
Caadi adigu taaban kartaa, waa caadi wey.
Aad iyo aad.
Beeldaaje adiga madasha waa mar labaad baan bogaadinaya.
Meesha meesha siyaasad baynu ku haynaa, ku karkarinaynaa sida.
Waxaa moodaa inaa qalbiga ku jirto.
Ma sax wey, sax wey.
Waa ku sheekeen madar gacli.
Sida.
Waxaa moodaa inaa qalbiga ku jirto. Waxaan kooran lahaa igu xeji inaad horta waxaan jeclahay anigu de mar dii la isugu yimaada meel madalo in si hufan oo aqoontuna ay ku jirto iyo caqligu iyo garaadku aan marna laga tegin. Inaad siyaasaddu in lagu kala aragti duwanaan yahay ama la kala aragti yahay waa sunnaha ay leedahay moogta. Ninka doqonkaabaa wuxuu moodaa meesha lagu kaftamayo in lagu kala tago moodaa moogta, laakiin ninka cabqariga ah ama maxaan ku irahdaa ama yaqaano gola hadalka yaqaanay waa gartaa madash hadalkeeda iyo maqaamkeeda waa gartaa. Inaan marna ma sinaan karno aniga oo reer Puntland iyo maamul goboleedyada kale, hal arrin baanaan u sinaan karin. Wax walba establishing waxa lagu yidhaha luqadda gaalada, aas-aaskii ama maxaan ku irahdaaye yegleelidii Puntland baa ka duwanayd aragtida ay qabaan maamul goboleedada kale. Waana kuu sababaynayaa. Waraysi laga qaaday last week nin la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaalida ninka ugu afgaaban waxaa la yidhahdaa Daahir baan jeclaa, waa reer koonfureed. Waa madaxweyne musharax, waa nin aad u degan oo anigu aan siyaasaddiisa ninka aad baan u taageeraa. Dhowr waraysi baa laga qaaday. Waraysigii hadda uu ka hadlay u dameeyey wuxuu ka hadlayey
Ma kan garka cad xagga hore cad baa?
garka exactly.
Ah.
Ninkaasi waa nin iskuulig ah oo aad isu ilaaliya.
Waa qolada hadda qolada mucaaradka ka soo goostaan malaynaya.
Ka soo goostay weeye. Waa ninkii maalin dhaweyto waraysiga hadda Puntland uu kaga hadlayey, waraysi baa ka horreeyey. Waxaa lagu yidhi idinka oo madasha qaranka ah ee shirkii adiga iyo Sheekh Shariif iyo Ra'iisul Wasaare Khayre wixii aad ku wada hadasheen Shariif si kaluu u sheegay. Jawaabtuu bixiyey baa ninkii aad uga helay, dhowr jeer baan ku ceshtay. Wuxuu yidhi wixii aanu ku wada hadalnay buu yidhi Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Haddii isagu uu platform si kale kaga sheegay, aniga qurux iyo sharaf ii samayn mayso inaan mikrofoonta ka daba qaato intuu sheegay in lid ku ah inaan sheego, macno ii samayn mayso buu yidhi. Dhallinyarada soo koraysa iyo caqliga iyo garaadkoodaba uma fiicna. Waxay kuu caddaynaysaa marka nin bisil ama wax hogaamin kara ama Soomaalida hadda loo baahan yahay in wax lagu aamino uu ka mid yahay ay caddaynaysaa. Sababtoo ah siyaasadda Soomaalida, siyaasiyiinta Soomaalida waxay tahay tit for tat, yacni nabadoon baa i caaya, anna aan caayo anoo Axmed Odaya, macnana ma samayn mayso. Waa hadda tan Farmaajo uga duwan yahay oo kale, weli lama arag isagoo intuu platform yimaada sida siyaasiyiinta kale u nacnacleeyaan u nacnacleynaya. Marka waxay dadka Soomaalida u caddaynaysaa qofka inta uu jiro ama garaadkiisa ama aqoontiisu intay jidho. Marka haddaan dib ugu soo laabto walaale, ninkaasa aad uga sheekeeyey, waan reer koonfureed ninkaasi, ma aha nin xataa aan dhihi karno Daarood buu ahaa, Harti buu ahaa, Majeerteen buu ahaa, reer Puntland ba xataa lama oran karo. Dhismihii Puntland Ceerigaab haddaan dib kugu laabtaa waxay ahayd odayaashii ama siyaasiyiintii reer Puntland, annagu meesha aan ka soo jeedno, yaa waxay wax noogu aas-aaseen aas-aasitaan ka duwan ama aan nalagu majara habaabin karin 100-ka sano soo socda. Oo maxay ahayd? Meel innaguna aynu ku kala badbaadno, Soomaalina aynu ku raadino. Waa garan kartaa goortay isugu yimaadeen, oday baan ahayn wax badan og, Caydidii Cabdulaahi 1996 markay Muqdisho isugu yimaadeen oo ay dhaheen Cabdulaahi, waxaan rabnaa inaan samayno dowlad, maadaama aynu Siyaad Barre cayrinay dowladdii dhexe. Hadalka aan ku dheeraada, raalliga ahaada, ragga iga sugaya waa ay u tixgeliyaan. Ee aynu Siyaad Barre cayrinay, rejiimkii ama dowladdii dhexe kacaanka aynu cayrinay, waxaan rabnaa inaan dhidibada u aasan dowlad Soomaaliyeed. Cabdullaahi wuxuu yidhi see wax u rabtaan? Waxay dhaheen waxaan rabnaa dowlad annagu aanu madaxweyne ka nahay, maadaama annagu aanu adkaanay, dadka laga adkaadayna waxbaa loo yeeriyaa. Waa sidii uu sheegi jiray ninkii hadda lagu bedelay nise haystay oo hadda Mahad Salaad ka horreeyey. Waxaan rabnaa marka inaan madaxweynaha qaadanno annaga oo reer koonfureed ah, ra'iisul wasaarahana aanu siino reer waqooyi, idinkuna aad qaadataan ra'iisul wasaare ku-xigeen ama ra'iisul baarlamaanka waxa la yidhaahdo. Cabdullaahi wuxuu yidhi saas miyaa isku afgarateen? Haa, waa yahay, waa ka tegey iyadoo dhammaystiran. Xasan Bariisaa ka sheekaynaya.